Channelkayga mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare. Maanta waa Isniin, 10-ka bisha 10aad, sanadka 2022-ka. Waxaan ognahay weli xarayntii lotriga ayaa lagu guda jiraa. Marka su-aalo fara badan ayaa kasoo laabanaya oo dadku ay qabaan oo ay doonayaan in laga jaahil bixiyo. Maalintii shanaad ayuu furan yahay maanta, maadaama shantii bishan uu furmay. Dad badan waa ay xaraysteen, laakiin adigoo xareeyey ayaa laga yaabaa inaad qalad ku jirto. Arrintaasi ayaan rabaa inaan kala jaahil bixiyo, gaar ahaan sawirka. Maxaa malaayiin oo qof sanad kasta sawirka qalad ay ku sameeyeen markii ay buuxinayeen dartii loogu diidaa DV lotteryga? Maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay sawirkaasi in marka aad ku xaraynayso DV lotteryga? Sawirka dartiisna ma lagugu diidi karaa DV lottery? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin dad fara badan Soomaalideena waxaan ognahay degdega ayaa nagu badan. Haddii aad xaraysay DV lottery oo aad ogaatay in aad wax qaladay, fadlan mar labaad ha ku celinin. Haddii aad mar labaad ku celiso, waxay noqonaysaa laba mar in qofku hal sano uu gudihii xareeyo lama ogolo. Sidaa darteed wixii oo idil waa ay kaa gubanayaan. Sidaa darteed automatically disqualified ayaa tahay oo laguma soo xulan doono. Marka hore aad buuxinayso, isdeji, magacaada iska sax, dhalashadaada iska sax, sawirka iska sax, information kalena iska sax. Laakiin haddii aad degdeg ku buuxisay, yousan iga buuxsamayaan layga hormarin, haddii inta aad tiri aad degdeg ku buuxisay, waxna aad iska qaladay, sidiisa ku daa. Haddii uu kuu soo baxo, sidiisa ha kuu ahaado. Laakiin haddaad xasuusato inaad qalad samaysay oo aad tiraahdo waan ku celinaya, waxbaa iga qaldamay, waxaad ogaataa automatically in si toos ah lagu diidi doono, maadaama laba jeer aad buuxisay. Waa tahay, marka hore sawirka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ayaan rabaa in bal requirementigiisa aan idiin sheego. Sawirka waa waxa ugu muhiimsan marka DV lotteryga aad buuxinayso. Magacaadu hadduu qalad kusoo baxo, qaladkiisa asoo ah ayaad Maraykan ku joogi kartaa. Laakiin sawirka, maadaama combyuter uu soo xulanayo, sawirka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo combyuterku uu kusoo xulanayo dadkan. Requirement gooniya ayaanu sawirka leeyahay. Marka aad eegto DV lotteryga aad gasho oo photo exampleska aad gasho, halkaasi waxaa ku qoran requirementiga looga baahan yahay sawirka aad ku buuxinayso DV lotteryga. Maxay marka muhiim uu sawirkan u yahay oo requirementigan faraha badan loogu sameeyey? Tan koobaad bal aan ka hadlo. Marka hore sawirka marka aad galayso, backgroundka kaa dambeeyo waa inuu caddaan ahaadaa ama white uu ahaadaa. Waa sawirka marka qofku visa Maraykana sawir looga qaadayo ama baasaboorka Maraykanka qofku marka uu qaadanayo, backgroundka ka dambeeya waa white. Marka kaasi ayaa lagu saleeyay. Hadduu madow yahay, hadduu blue yahay, hadduu green yahay, automatically waa lagu diidi doonaa. Ogow, backgroundka kaa dambeeyo waa inuu white yahay oo uu caddaan yahay. Sidoo kale requirementiga waxaa ka mid ah in software haddii aad ku isticmaalayso sawirkii, kaba soo qaad waxaad ku gashay meel kale oo colorkeedu uusan white ahayn, software ayaad rabtaa marka inaad caddaan uga dhigto, ama sidoo kale waxaad rabtaa inaad ookiyaalo awata iska saarto ama timahaadii inasa, lama ogolo. Marka sawir software lagu qaabeeyey automatically isagana waa uu diidi doonaa kombyuutarku oo kuma soo xulan doono. Sidoo kale qofka tintiisa inuu kalareeyo, waxyaabo kale ku sameeyo, haddii ay badan tahay inuu wejiga kusoo dado, inuu dhagaha ka rido. Dhalinyarada sanadkan waa ognahay timo fara badan ayay daystaan. Marka qofka waa in wejigiisa si clear ah loo arkayo oo wax dadaya aysan jirin. Arrinta ugu muhiimsan marka waa arrintan. Qodobada ugu muhiimsan ayuu qodobkan uu ka mid yahay. Kaba soo qaar photo ayaa tagtay. Footadii marka aad tagtay, sawirkii ayaad gashay, sawirkii waa lagu daabacay, gacanta ayaa lagaaga dhiibay. Maya, taasi looma baahna. Marka uu ninka footada jooga sawirka aad gasho, waa in sawirka aad flash ku soo qaadataa ama UPS aad ku soo qaadataa ama emailkaada lagugu soo diraa. Digital photo ayaa loo baahan yahay. Marka sawirka gacanta ayaa lagaa soo siiyey, hadhowdin waxaad doonaysaa marka mobilkaada intaad sawir uga qaado inaad sawirkii sawir kale intaad kasii qaadato kadib aad geliso. Maya, automatically iyadana waa qalad. Sawirka markaad footada kasoo gasho, waa inaad UPS, flash, hard disk iyo sidoo kale amaba aad kusoo ama emailkaada lagugu soo diraa, oo kabacdi mobilkaada intaad ku download garaysato ama computerkaada sawirkii oo sidiisii ah oo gacanta aan lagaaga dhiibin aad ku buuxisaa DV lotteryga. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas.
Dad fara badanaa laga yaabaa photo intay tageen sawirkii sacan gacanta kusoo qaateen, ay mobilkeeda sawir uga qaadeen, sidaa darteed ay ku geliyeen. Maya, arrintaasi totally-ba waa sidoo kale qalad. Qofka sidoo kale lama ogolo in uu koofi xirto ama ookiyaalo uu xirto marka uu sawirka gelayo. Koofi haddaad bidaar leedahay iyo haddaadan lahaynba, koofi inaad xirato waa qalad. Inaad ookiyaalo xirato, laga soo bilaabo November 1-deedii sanadkii 2016-ka, gabi ahaanba baasaboorka Soomaaliga ah waa la joojiyey, baasaboorka Maraykanka ah waa la joojiyey viisayaasha dadka ookiyaalo inay xirtaan, ilaa haddii uu yahay ookiyaalo dhakhtar uu kuu qoray oo aadan iska siibi karin. Laakiin waa in aad waraaq caddayna u haysataa oo dhakhtar ah oo ah in qofkan ookiyaalahan marnababa uusan iska siibi karin. Islamarkaana sidoo kale ookiyaalahaasi waa inaysan ahayn kuwo madow oo indhahaada dadaya, waa in indhahaada la arkaya oo indhahaadu ay clear yihiin oo loo jeeda. Arrintaasi sidoo kalena aad ayay muhiim u tahay. Marka sawirku sidoo kale waa inuu ahaadaa portrait. Sawirka markaad gelinayso qaybta sawirka ee lotteryga, marka aad marayso, sawirku waa in madaxaada uusan hoos u jeedin. Sawirka madaxaada waa inuu kor u jeedaa oo madaxaada uu noqdo sawirkii caadiga ah la gelayay oo halfka ahaa oo qaabkii baasaboorka ahaa, waa inuu sawirkaadu uu sidoo kale noqdaa. Dharka aad ku gelayso, arrintan ayadana waa muhiim. Haddii aad boolis tahay, haddii aad military tahay, haddii aad dhakhtar tahay, ma ahan dhar uniform ah inaad ku gasho. Inta badan waxaa la sheego ama loo baahan yahay dharku inuu coloro kala duwan uu lahaado marka aad gelayso. Marka boolisaan ahay, militaryyaan ahay, dhakhtaraan ahay, ma ahan in aad dharkaasi uniformka inaad ku gasho. Gabi ahaanba waa qalad, automatically waa lagu diidi doonaa sidoo kale haddii aad ku gasho. Haddii uusan ahayn dhar inta noloshaada ka dhiman aad xiranayso, sida hadda pope-ka dharkuu xirto, dadkan kiniisadaha joogo, nunka haweenka la yirahdo dharkay xirta, budiistaha dhar micnaha inta noloshaada ka dhiman aad xiranaysa haddii uusan ahayn, ma ahan halkaas maalin oo sawirka gelayso inaad dharkaasi aad xirato. Shuruudaha lagugu diidi doono ayay ka mid tahay. Wejigaada marka waa in si buuxda loo arkayo, waa in wax hoosa uusan ku jirin. Intan sawirka markay footayaashu ay ka qaadayaan dadka nal ayay ku shidaan. Marka hooskaas waa in meesha laga baabi'iyo oo wax hoosa aan la arkaynin oo wejigaada, amaba sidoo kale black and white waa inuusan ahayn oo sawirku uu yahay sawir coloraysan, islamarkaana wejigaada si toosa loo arkayo oo focus aan la gelinin marka laga qaadayo. Islamarkaana sidoo kale waa in sawirkaadu uu sidaas u noqdaa mid si toos ah loo arkayo. Lama ogola markaa sawirka gelayso inaad headphone gashato. Wirelesskan inta badan hadda waa aadaa loo badan yahay. Ma ahan inaan headphone dhagaha ay kugu jiraan markaad sawirkaasi gelayso. Waa inaad iska saartaa oo aad meel dhigataa inta sawirkaasi aad gelayso. Tan kale waa muhiim, sawirkaasi waa inuusan noqon sawir da'diisu ay 6 bilood ka weyn tahay. Marka mobeelkaada waxaa kugu jiray sawir sanadkii hore aad ku buuxisay DV lottery, isla asagii ayaad mar kale isticmaasay, ma mar kale isticmaalaysa, automatically waa lagu diidi doonaa. Sawirkaasi waa inuusan ahayn sawir 6 bilood ka weyn. Sida ay ku garanayaan kolley iyaga ayaa yaqaanay sawirka inuu 6 bilood ka weyn yahay, laakiin shuruudaha meesha ku qoran oo aan kasoo aqriyey ayay ka mid tahay. Sawirkaasi waa inuusan 6 bilood uusan ka weyneyn. Islamarkaana sidoo kalena sizekiisu waa in uusan dhaafin sizeka loogu talagalay oo ah 240 megabyte. Mararka qaar markaa sawir weyn geliso, wuxuu ku leeyahay sawirkan ma qaadi karo, waa weyn yahay, waa inaad yaraysaa sizekiisa, waa inaad yaraysaa. Marka 240 megabyte waa inuusan ka badnayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa sawirka inuu kaa aqbalo, laakiin automatically lagu diido. Marka waa inaad sizeka sawirka waa in aad iska hubisaa, culayska sawirka waa inaad iska hubisaa culayskiisu 240 kilobyte aan idhahda, kilobyte, sorry, megabyte man, waa kilobyte, in uusan ka badnayn, uusan sawir ballaaran uusan ahayn. Islamarkaana mararka qaar waxaa laga yaabaa inta uu aqbalo in lagu soo diido. Dhinaca haweenka, haweenku xijaab waa ay qaadan karaan, waa loo ogol yahay, laakiin xijaabku waa inuusan wejiga oo idil uusan dadaynin. Halka tintu ay ka bilaabato, qofka tintiisa maahan in la arkayo, yaan la arkin tintaada, laakiin xijaabka halka tintaadu ay ka bilaabanayso waa inuu ku joogaa oo wejigaada si clear ah loo arkayo oo wejigaada aysan waxba ka maqnayn. Xitaa qasab maahan dhagaha inaad banayso, qamaar waad xiran kartaa, laakiin xijaabka waa in aad haddii aad xiranayso wejigaada uusan qarinaynin oo halkan uusan joogin oo indhahaada ama halkan xiribaha maa la yidhahdaa ama sunniyaha waa inuusan joogin oo wejigaada inta badan aysan qarsanayn. Waa inuu halkaa joogaa oo wejigaada si clear ah loo arkayo. Ayadana taasi waa muhiim. Haweenku make up ma marsan karaan? Sanadkan make upkia lagu daadsanyaa soomana. Ha, make up waad marsan kartaa.
Laakiin marka aad sawirka gelayso waa inaadna Xaliimo Qalanjo ahayn, marka kalena waa inaad Xaliimo oo keliya aadan ahayn. Macnaheedu waxay tahay in quruxdii aadan iska badan oo eyelashes aadan xiran oo qofkii wejigii lagugu yaqiino weji ahayn waa inuusan wejigaadu noqonin. Marka qof caadiya markaa hurdada ka kacdo oo wejigaada caadi u dhaqato, adigoona makeupka aan iska badan, wax yar waad marsan kartaa, eyelashes iyo waxbaha isku daalin, dhega waaweyn iyo waxbaa kasha, dhega yar waa lagu ogolaya, laakiin wax waaweyn oo raaraco intaan la eg, no. Inkastoo ay qasab aysan ahayn dhegahada la arko, laakiin makeupka ha iska badan, eyelashes iyo wax micnaha sheeko dheeri ah, sheetara sheetara dheeri ah ku darin. Xaliimadaada caadiga iska dhig, Xaliimo Qalanjaha iska dhigin, ma garat? Arrintaasina waa kaftan. Waa inay sidaasi ay ahaataa gabdhaha marka ay sidoo kale ay galayaan sawirkaas. Waxyaabaha kale inta ugu muhiimsan horta waa intaasi. Sidoo kale dad waxaa jira software wax ku edit gareeya. Editka faraha badan oo sawirkii sidii uu ahaa aad ka bedelayso oo timo mararka qaar aad saarayso ama timo meel saarna ka wareejinayso, editkaas faraha badan ma fiicno, islamarkaana waa lagugu diidi karaa. Sidoo kale familkaada, haddii dad kale caruur iyo sey ama haweeneyda ku buuxsanayso, sawirku waa sida kulli inuu wada noqdaa. Ma ahan aniga oo keliya ayaa qofka mainka ah oo buuxinaya, aniga kayga ayaan saxaya, kuwan kalena wixii aan rabaan gelinaya, maahan. Photo requirementska ama waxyaabaha laisaga baahan yahay sawirka guud ahaan waa inay the same noqdaan, hadday ilmo yihiin, hadday haween yihiin, haddii ay rag yihiin. Arrintaasi marka waa tan sawirada dhanka ugu muhiimsan ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii aad already xaraysay oo sawirkii aad sanadkii hore ku xaraysay aad mar kale ku xaraysay, fadlan mar kale ha ku laabanin. Geerkaasi waa ku galay, sanadka dambe Ilaaha ku gaarsiiyo. Haddii requirementigan aan kuu sheegay ay wax ka qaldan yihiin, islamarkaana aad had ilaa haddaba mar hore aad apply garaysay, maadaama 5 beri hadda uu furan yahay, faraha ka qaad, calafkaada iska sug. Haddii lagu aqbalo arag, laakiin waxay u badan tahay haddii sawirku uu kaa qaldan yahay, wax un ay ka qaldan yihiin, in automatically lagu diidi doono. Waayo kombyuutarku waxyaabaha ugu muhiimsan uu fiirinayo waxaa ka mid a sawirka. Waayo kombyuutarku sawirka wuu akrinaya. Marka uu akriyo, haddii uu wax qalada ku arko, automatically reject ayuu ku siinayaa, sidaasi ayuu kugu diidaya. Marka iska hubi sawirka. Markaad footada tagto, gacanta kusoo qaadanaya ii daabaca hadheen, flash diski qaado ama emailkayga igu dirdheh. Hadhowdii isagoo sidiisa ah sawirkaasi download garayso, kabacdina mobilkaada gasho, halkaasi marka ka samee ama computerkaada kusoo download garayso. Marka waa arrinta ugu muhiimsan, arrimaha ugu muhiimsan dhinaca sawirka oo keliya oo aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Haddii ay ku dhaaftay oo mar horeba aad codsatay oo apply garaysay oo wax kaa qaldameen, fadlan ha isku dayin mar labaad email kalaan samaynayaa amaba sidoo kale sawir kale ayaan gelayaa oo kii dhar ka bedelanaan qaadanaya, mar kale ayaan ku laabanayaa. Gabi ahaanba totally, waayo magacu waa magacaadi, gabi ahaanba totally waa lagu diidi doonaa. Da'da iyo wadankii aad ku dhalatay iyo wax kasta waa same, laakiin sawirkii aad rabtaa inaad bedesho ama magacii wax kaa qaldamay waxaad rabtaa inaad isdaba mariso, arrimahaasi oo idil automatically si toos ah ayaa lagu diidi doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii su'aalo kale ay soo baxaan oo muhiima, waan ka jawaabi doonaa ama qaybta commentiga ayaan uga jawaabi doonaa. Hadday muhiim yihiinna muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.